Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa si rasmiya habeennimadii xalay ahayd magaalada Hargeysa uga daafuray jaamacadda cusub ee Maandeeq oo laga hirgeliyey degmada Maxamuud Haybe. Xafladan daafurka jaamacadda Maandeeq waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, madaxda xisbiyada mucaaradka ah, xildhibaano, aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, qaar ka mida madaxda jaamacadaha dalka, culimo awdiin, haween iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Guddoomiyaha jaamacadda Maandeeq Mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Axmed Nuur ayaa ugu horreyn waxay faahfaahiyeen ujeeddada ay u aasaaseen jaamacaddan Maandeeq iyo marxaladihii ay la soo mareen.
Anigoo ku hadlaya magaca aasaasayaasha jaamacadda Maandeeq iyo dhammaan howlwadeennadeeda oo dhan, waxaa sharaf weyn iyo farxad ii ah sida milgaha ah ee aada uga soo jawaabteen codsigayagii ahaa inaad nagala soo qayb gashaan daahfurka jaamacadda Maandeeq. Jaamacadda Maandeeq waxa ay ku timi baraarug iyo dareen isbeddel doon ah oo lagu raadcaynayo sidii aqoon-yahanka reer Somaliland usii horumarin lahaayeen heerka waxbarashada sare ee ay hadda taagan tahay. Aasaaska jaamacadda Maandeeq waa dareen iyo ficil isku dheehan oo ka abuurmay aragti iyo himilo ka shidaal qaadanaysa baahiyaha iyo waayaha ku gadaaman nolosheenna iyo arrimaha da'yarteenna waxbaranaysa ee maanta. Waxay keeneen aragti ah inay hirgeliyaan jaamacaddan oo falsafadeeda ugu weyni ay tahay in ay noqoto hay-ad bulsho, social enterprise, ka shaqaysa bixinta aqoonta isbeddel horseedi karta oo ku dhisan manhaj tayaysan, macallin tayaysan, horumarinta awoodda cilmi baadhista iyo horumarinta awoodda cilmi baadhista. Inkastoo aragtida aasaaska jaamacadda hadafkan oo kale leh ay nala qabeen aqoon-yahan badan oo reer Somaliland ahi, waxaa ugu dambeyn jaamacaddan Maandeeq aasaasay aniga oo ah Cabdiraxmaan Xasan Nuur iyo Axmed Nuur Muuse.
Barnaamijka 6da sana aan wadnay, dad badan baa soo garab istaagay oo ay ugu horeeyaan ehelkayga. Aniga Cabdiraxmaan Xasan Nuur, ehelkayga lagu garab istaagay, habeen iyo maalinba lahaa hawshaasi waa hawl loo baahan yahay. Waxaa kaloo jiray dad fara badan oo aqoon-yahan ah oo bahda jaamacadu ay ku jiraan oonaan kala sheekaysanay. Muhiimaduna ma ahan inaan jaamacad soo kordhino oo aan idhaahno competitionka suuqa ayaanu gelaynaa, waana ta keentay inaan jaamacad kasta halkeeda ugu tagnay oon la fadhiisanay oan ku nidhi waa hawshaasaan wadnaayo, bal ka warrama. Marka runtii bahda jaamacadaha, Jaamacadda Hargeysa, Admas, Golis, Beder, way mahadsan yihiin runtii, wayna soo dhaweeyeen, fikirkana way nala shiileen.
Qaar ka mida madaxda jaamacadaha dalka oo madashaasi iyaguna ka qayb galay ayaa waxay bogaadiyeen aasaasayaasha jaamacadda Maandeeq, waxayna sheegeen inay la shaqaynayaan.
Markaa waxaan hubaa labada odayba jaamacado kala duwan ay ka dhigeen, oo ay ka mid tahay jaamacadda Beder iyo Hargeysa iyo jaamacado kaleba. Runtii ammaan badan iyo jacayl badan ayaa ardayda jaamacadda u hayaan.
Soo dhaweynaa runtii, baarigaynaa, u mahadnaqaynaa aqoon-yahanka ee runtii aasaasay jaamacaddan.
Miyaynu jaamacado kale u baahannahay in tirada lagu sii kordhiyo? Qof kastoo idinka mid inay taasi ka dhex buuxayso ayaa laga yaabaa. Jawaabtu waa haa, waynu u baahannahay, laakiin waxaynu ugu baahannahay in la qiimeeyo markay cidi soo dalbato jaamacad, Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland iyo hay-adaha kale ee ay khusayso goobaha inaga bannaan in la yidhaahdo jaamacaddu waxaanu u baahannahay takhasuska noocaa iyo noocaa bixinaysa.
In aynaan eegin waddamo kale iyo dhul kale baahidooda waxbarasho buuxinaysa ee teenna iyo waddankeenna aynu eegno. Waa hawl aada iyo aada u ballaadhan oo ay ka horeeyaan culayso badani oo ay u badheerayaan.
Aqoon-yahankii iyo culimaa-udiinkii iyaguna ka qayb galay xafladda daafurka jaamacadda ayaa dhankooda tilmaamay in loo baahan yahay in jaamacaddan ay xoojiso tayeynta waxbarashada. Sidoo kalena waxay la dardaarmeen madaxda jaamacadda.
Waxaa la yidhahdaa jaamacadu waa badan yihiin. Anugu waxaan qabaa jaamacad cusubi ma samaysanteen hadday ku filan yihiin dadka. Meel uu market weli ka jiro ayay jaamacad cusubi ka samaystaa.
Karti iyo shaqo wanaag Iyo dhaqan wanaag iyo aragti dheeri ayaan ka markhaati kacay aniguna. Waxaan rajaynaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala in sarxigan iyo jaamacaddan iyo hawshan ay u qumeen u istaageen uu ku guuleeyo.
Waxaynu u baahi badannay aqoon wax ina dhista, maankeenna carisa, ardaydana wax isweydiiyaan iyo aqoon-yahanku, ama research ahaato ama cilmi baaris kala ahaato, in wax lagu criticize gareeyo.
Ilaahay wuxuu jecel yahay kiina shaqo qabtaa ee arrin u kacaa inuu halkiisa dhigo, inuu hagaajiyo, uu wanaajiyo ayaa laga rabaa. Marka waa camal, camalka waxbarasho iyo camalka aqooneedna waa acmaasheenu maanta u baahan nahay.
Goobaha aqoonta lagu hayo haynu qiimayno, qalinka iyo buugga haynu qiimayno, haynu sharafno inta sidata, markaasaynu sharfan aynu meel gaadhanaa.
أتقدم بالشكر الجزيل للأخ الدكتور عبد الرحمن حسن نور وفريق العمل بجامعة مانديق على دعوتهم الكريمة.
856 jeer ayaa Ilaahay Qur-aanka ku xusay cilmiga iyo fadaa'ilka iyo ka baranaya iyo ka barayaba.
Laakiin meesha had iyo jeeraale aynu ka liicina waa halkaa, waxaweyaan researchkeenu aada iyo aad bay jaamacaduhu, waana ku faraxsanahay inay community maxay tahay ay ku jirto, inay community kala shaqaynaysaan koosaas annaga meel oo maqan.
We share many of the values of the University of Mandiq and the people who have started it. And we believe that research can drive economic growth, it can improve people's lives.
Jaamacadda waxaan rajaynayaa tradition xoog badan oo bulshada taabanaya oo impactkiisa ama maaragtay saameyntiisa laga dareemi doono dhaqaalaha, siyaasadda, diinta, wanaagga, akhlaaqda intaba inay keeni doonto insha Allahu tacaala.
Markaynu masaajidka galno waxaynu ina Ilaaha yaqaanaa. Markaynu ma halkan isugu nimaadnana waxaynu nahay qof aqoon-yahana oo si cilmiyeysan u hadlaa. Markaynu halkan tagnana nin reeraynu noqonaa. Saddexdan nin ee wada socda, ee mar kursiga fadhiista, ee mar sabuuradda wax ku dhiga, ee mar masaajidkayna toosiya, sidaynu u midaynaynaa?
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo iyaguna madashaasi hadalla ka jeediyey ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in kor loo qaado tayada waxbarashada dalka.
In jaamacad la sameeyaa wax weyn ma aha, laakiin waxaa ka muhiimsan ujeeddada loo sameynaya jaamacaddu waxa ay tahay. Haddii jaamacadda loo sameynayo inay business soo saarto ama lacag laga sameeyo, macno badan sameyn mayso. Inta badana ardayga ama qofka ardayga waxaa haga systemka. Haddii bini aadamku uu jiro, wax kasta uu bini aadamku wax ku waayayo waa uu ka cabsadaa.
Inaa arday quality oo waxaan fahansan oo garanaya aad soo saartaan ayaa ka wanaagsan inaad 50 arday oo yacni baabiiyo jiilka dambe inaad soo saartaan.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogayaha warfaafinta xisbiga iyo madax ka socotay xukuumadda ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay.
Waa runoo dee ninba nin buu aqoon u leeyahay. Aniga macallinkayga weeye Cabdiraxmaan, maadaama kuliyadda sharcigaan ahaa. Waa macallin taariikhda ku xusan, garsoorkana ku jiray 10kii sane imika u dambeeyey, welibana garsoorkana maxkamadda sare ku jiray, macallin jaamacadeedna ahaa. Waa nin dadaal iyo karti badan.
Waxaan doonayaa runtii inaan u hambaliyeeyo, soo dhaweeyo, dhiirigeliyo labada aqoon-yahan ee jaamacaddan u babac dhigay inay furaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ku guuleeyo oo u fududeeyo oo gaadhsiiyo hamigooda iyo himiladooda oo khayr qaba insha Allahu tacaala.
Marka magaalada Hargeysa jaamacado badan bay imika qaadi kartaa, aad iyo aad baan u bogaadinaya.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo madashaasi soo xidhay waxa uu sheegay in loo baahan yahay in jaamacaddu ay ka duwanaato jaamacadihii hore u jiray, isagoona la dardaarmay aasaasayaasha jaamacadda.
Sharaf weyn iyo farxad bay tahay inaan caawa halkan ka daahfurno jaamacad cusub, aqoontii iyo jaamacaddii soo socday oo kolley qabyo badani aynu ka tirsana dhammaanteenba, oon isleenahay weli tayada aynu u baahan nahay weli wax badan ka dhiman yihiin, iyadoo dadaal badan la sameeyey. Hadday maanta wax cusub kusoo kordhinayaan oo ay wax ka bedelayaan habkii iyo tayadii kor loo qaado, aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenku si rasmiya waxa uu u daafuray jaamacadda Maandeeq oo ka mid noqonaysa jaamacadaha dalka, iyadoona laga hirgeliyey degmada Maxamuud Haybe oo aanay horey uga jirin jaamacado. Cabdifataax Xasan Xuseen Xarad, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.